Haa, waa tana. Haa, Muqdisho waa taasa, waa yaabee, 2049 kilomitr waa. Fiiri Khartuum markaad Imaaraadka joogto, Khartuum annagaa kaga dhow le Africa ama isku nahaba. Marka Khartuum ayaa waxay jirtaa 2000 oo kilomitr ay jirtaa markaan Muqdisho joogo. Waatan Muqdisho markaan joogo 2 kilomitr, 2000 oo kilomitr ay jirtaa, waatan. Marka dadkan walaalaheena waxaan dhagarta aan uga qaadeeno, dhagarta uga qaadeeno. Fiir, waa 2000 oo kilomitr aan isu jirnaa, 2000 oo kilomitr aan isu jirnaa. Markaysa diyaaradda inta ka baxda dawaali toos ugu socoto iyadoo leexan ayay Khartuum tegeysaa. Waa 2000 oo kilomitr. Fiir, 2000 oo kilomitr waa. Waana kuu sheeg, waxaan ku yidhi haddana kor aan kaa tuso, bal meeshaas qoraha kor aan kaa tuso. Waa taas Soomaaliya, kor fiiri Soomaaliya Khartuum mujida, Soomaaliya iyo Khartuum kor fiiri, Khartuum Soomaaliya saasay marka ku tahay. Fiiri marka Berberna markaan tagno oo Berbere aan ku qorno, Berbere markaan ku qorno, fiiri Berbere markaan ku qoro, Berbera markaan ku qorno waa tan. Berberna waxaa 1400, waa taasaa. Yah, ma arkaysin? Berber waa 1400 kilomitr. Marka cadowga maxaad hoy u siinay? Maxaa ka faa'iiday 1400 kilomitr? Ma arkaysaa? Marka ayagu laftoodu awood soo uma laha reer Suudaan inay duqeeyaan Berbera, dekeda Berbera, airboorka dekeda ay duqeeyaan, soo xaq uma laha haddii diyaarad soo kiciyaan, maadaama diyaaradda inta ka baxdaaba toos u tegeyso oo toos u duqeynayso, u tegeysaba Suudaan u tegeyso, toodu soo nama soo duqeyn karto oo nooma imaan karto. Ilma adeerayaal, bal soo qor haa iyo maya. Mid labaad idiin sheege, haddaan Boosaaso joogo, boosa waa tan waa aragteen ama 1400 kilomitr waay. Boosaaso markaan joogo 1800 meel Boosaaso markaan joogana soo nama soo duqeyn karto. Haa, eerboorka Boosaaso soo ma xiri karto. Suudaan haddee tahay, eerboorka Boosaaso ma xiri kartaa, maadaama diyaaradaha inta ka tagaaba ay ayada duqeynayaan. Fiiri, ma arkaysin? Ma jirtaa 1820, 1822 kilomitr waa Boosaaso Khartuum. Waa labada meelood oo laga dhibaateeyo waay Suudaan laga dhibaateeyo waay. Laba meelood laga dhibaateeyo Suudaan waa labadaas meelood, waa Berbere iyo Boosaaso waay. Berbere iyo Boosaaso marka haddii la duqeeyo oo diyaarad soo aadaan la yidhahdaan waaba xirantaa la yidhahdo, walaalayaalow, garsa uma laha iyaga. Ilaahay aan ku dhaarshay, dal na kaalmay jiray oo wax markii dagaalada sokeeye nagu dhacay xataa waxaa ka mid ah waddamada aan ka badbaadnay ka mid yihiin oo aan ka badbaadno dhibaatadooda aan arkin ka mid yihiin. Runtaa fiican, dadna dhibay nagu hayeenba. Ayaga waxay noqdeen waddan keliya oo inuu waxna tara maahan aanan siyaasadeena soo farageli jirin, dhibaato nagu samey jirin. Annageena ayageena maanta siyaasad xumadeena ilaan dad liita, dad liita oo dhintay ayaa madax noo ah, kuwiyaa balaayo qoorta noo gashay oo ummaddii masaakiin tahay dhibaatada ku jira dhib kale sii gasheen, hor xasuuq ka dhacay, foorxumada ka dhacday. Waxaas haddaan anagu aan wax ka qaban karin, waxa annaga qoorta naga gesho, annaga dhexda noo gesho maxay tahay? Waxaan weli saqada uga dhex ciyaarana maxay tahay? Ilma adeeryaal, ma gar darana hadday beri labadan eerboor ay xiraan? War shalaan lahay Xuutiyiintan haddaan daandaansanno iskama celi karno. Haddana maanta waxaan taagana Suudaan mar boqolaan ku duulayna. War imayow, dad waaweynana. War inayo siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay ka hadlaan arrintan. War yaan la saashan. War labadan dekedood, labadan eerboor iyo dekedood in la xiro ha qasbina. Shalay haddaan ka fakarnay Xuuti, maanta Suudaan ka fakameyno. Suudaan diyaaraday soo kicinay waana duqaynay. Hadday duqaysaan annagu diyaarada kuma aadi karno. Fiir, maxaa ka samayn karnaa Suudaan? Diyaaradday Suudaan soo kiciso, caawa soo kiciso, dawaali u soo duqayn kartaa, markaasay soo nabad noqonay kartaa. Ka waran annagu ma waxaan haysanaa diyaarada haysanaa? Waree Suudaan yaan isku dirin, dowladu waay waa noo timid, dal la gargaarin oo la kalkaalin, shalay garabna sii waay. Xaq shaki waxaan igaga jirin, waan ogaa doontay, shaki waxaas igaga jirin inay imaan doonto in Suudaan ay duqayso airboorka Muqdisho, airboorka Boosaaso iyo airboorka Hargeyso, labadaas inay duqayso. Hadday rabto xataa Muqdisho ku darsee. Waa haddii aan dowladda Suudaan aanan ka leexan oo waxa aan ku jirno aanan ka bixin, qolada meesha keensato Imaaraadkaana aa waddankaan iskaga heli. Imaaraadkan wuxuu meesha ka bixi doonaa markii Suudaan soo weerarto. Haa, Suudaan markayna soo weerarto, Imaaraadku markaas ka baxaa. Suudaani ima wahe, Suudaani ima waa lagaga dareeya, annagaa ku garraqeynay.
Ruuxa aqliyadda inay shaqaysaa loo baahan yahay. Seebaade xaqiiq waaye hadday diyaaradaha Suudaan soo dul maraan halkaas, weliba Suudaan badda bay soo dul maraan, tirregsay u soo socdaanay baddan soo dul maraanay, toos kuugu imaanaya, hataa meel kale mari maayaan, gacankaaga soo maraya shib. Hadday rabaan hataa Itoobiya cilaaqaad leeyihin, Itoobiya soo dul mara hadday rabaan, u diida. Eritrea soo dul maraaya, yaa Eritrea soo dul maraya, Jabuuti raxmana ma dhaantaba yaa. Bal imaada aragtaada, fikirkaada bal say ila tahay ya bal say ila tahay bal. Aniga macquul ila tahay waxaan sheegay oo dhan, wax dhici karana way tahay, wax dhici kara way tahay, say ila tahay waa 90% wax dhici kara waa. Berri markay timaada Axmed waa noo saadaarsay dhiina, nin wax kasta ogaad aheeday dhiina, nin wax ogmiye, laakiin wuxuu markay dhici rabaan aan garan karnaa, fahmi karna. Nin weyn marag, nin weyn waay arag waay, wax dhici kara ayuu kuu sheegaa, taana suuragal waay, waa dhici kartaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddan Ilaahay u maqan, laakiin waxaa xaqiiqa ah inta wax dhici ma fahamta, wax dhici kara inay tahay ayaa ii xaqiiqa, waana dhacaysaa. Ummadda moogta lama dhibaateeyo, dhibaato lama haayo. Dal dhan anaga garabkeena ahaa, walaalaheen ahaa, dhibaatadiisa inta aan anaga dhibka aan ku jirnay, dhibkooda aan arkin, xataa qaxootigooda ma aragno, iska dhaaf wax kale ma fahamta, waxaan u galna male. Marka ayagii ma dhibaateena haddana ayaga dhib ku ayaga waxaan ku naqeen cadow miya? Wallaahi socomaysa taas. Nin Soomaaliya ku qancaan male. Nimankaas walaalaheen walaalihiin hala dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay dadka maanta manaxayaasha ee arrintaas ka dambeeya ee Masar oo Etoobiya, Suudaan oo saasa dhibaateena, in dhibaatadaas midi ka baxsanaya aysan noqonin. Ummadda sida aragta loo xasuuqaayo maanta, ninka dhahaya maaragta isha dhulkayga laga xasuuqo, diyaarada ka baxan, saadka ka baxo, ciidamaha kale laga diro, waxaa wax la aqbali kara maa. Waxaan leeyahay ummaddan Ilaah maqa, laakiin dalkaanu dal bay lahan waaye. Dal waxaa waa dakane, waxaaba iga daran dakana xumays dadka soo jiida magac xumada, taasa iga daran. Wuxuu yidhi ninka asaga ahay adoogii waxaan ku ogaa saas. Markaasuu yidhi maya, haddan dad cunimo ku darsada. Hadda waxaa waaye annakoo ewelba la yaabaneenba bahdilaadan, haddana waxay noogu sii dareen qolooyinkii ee adeeg bulsho iyo adeeg dowladnimo inta ka weyn ayay bilaqo maarata iyo bilaqo iyo boob nafta noo qaaday. Hadda waxay ku sii darseen inay dakana noo soo jiidaan oo waddamadan, waddankan Suudaan la yidhahdo, ay dakana noogu soo jiidaan. Shalay waxaan ka fakarnay Xuuti, maanta Suudaan ma ka fakar doona, ilaa halkaasaa laga weerara, saadka halkaasuu maraa. Haa, dunidu waa tuulo, waa sa socotaa, wax kastoo dhacaya waa la ogyahay. Diyaarad kastoo soo baxaysa Soomaaliya ka soo baxay, diyaarad kastoo Boosaaso taagan caawa waa la ogyahay, diyaarad kastoo imaanaysa waa la ogyahay. Hadda fiiri waxaasoo diyaaradaha Boosaaso imaanaya, fiiriya, Hargeysa midaa ka imaan 5 saac iyo 30 daqiiqo, mid kale waxay ka imaanay Muqdisho ka imaanaysa, waxay ka imaanaysaa Muqdisho ka imaanaysaa, diyaarad kalaa Muqdisho ka imaanaysa, mid kalaa Muqdisho ka imaanaysa, Boosaaso u soo socdo diyaaradahaas. Okay, diyaarad kasta oo ka soo baxaysana saasaa la ogyahay. Diyaaradahan ka soo ahaadaya walo ay yihiin diyaarado gaar oo diyaarado dagaala oo haddana waxaa meesha ku jirta diyaaradahan kale oo ah, ii sheeg magacooda la yidhahdo, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, diyaaradaha cunka oo runtii waxaa waaye waxay uga duwan yihiin kuwa kale. Waxay leeyihiin diyaaradahan kale, waxay leeyihiin uga duwan yihiin diyaarada dagaal waaye. Diyaaradaha cunka oo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa marka oo bilaa duuliyaha ah. Marka laakiin waktiga iyo waayaha cadday doona. Haddii waxa aan daandaansanayn waxay tahay waddan naga aan waa ogtihiin Suudaan nagama inay naga ii sheeg horumar ahaan haddii la fiirsho waxyaaba badan nooga horreysay, dhibaato waa maarata ii sheeg. Marka annagoo aan burbur ku jirnay, Intaan bur ku jiran dal wuxuu aas ku toosan ma la dhahi karo. Waa ogyihiin wax kastoo dhacaaya meesha laga soo weeraray, waa wax oo daah ka saaraya ma aha. Marka waxaan leenahay cuqubadan dadka Soomaaliya loo soo jiiday iyo magaxumadan meelaan ka geli doono ma naqaan, meel walbana saasita. Haddaba insha Allah qadka anoo insha Allah furi doono waxyar kadib ayaa waxaan jeclaan lahaa bal intaan u sii gudbin waxaan jeclaan lahaa intaan xagga u sii gudbin bal markaan staniska aan tago raalli ahaada. Intaan xagga u sii gudbin bal dhankii ganacsiga saa ogtiin barnaamijkeenu.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Allah Ciise, waa barnaamijkeenii ahaa aalaab aad nooga barateen ee ahaa hadda muxuu ahaa barnaamijkeena saacadlaha aalaab barnaamijkeenu waxa waa saacaddaas aanu ku soo koobno qodob ama laba qodob aan ku soo hadal qaadano bal dhankii ganacsiga bal markana.
Oo adiga ku qanci doonaa run ahaantiina gacan furan kugu soo dhawey doono. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casuumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad ka soo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adigoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas oo adeeg ku qanci doonaa run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Haddaba la soo xiriir oo dalbo oo ku soo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking magaalada.
Taasi waa ganacsi gaar loo leeyahay, isla markaasina aad iyo aad dadka Soomaalida u anfacay. Bal mar kale Soomaalida wax badan bay dagaalo soo ku soo dhex jirtay, dad badanaa ehelooda qaraabadoodas waayey. Haddaba iyana.
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay balanteenu waa mideeye, qoys mideeye, balanteenu waa qoys mideeye.
Bal Qoys Mideeye halkaasaa noo joogo. Bal markan halkaad kala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya dadka Soomaalida u shaqeysa, isla markaasina waa warbaahinta keliya ee arrimaha wadanida dalka iyo dadka Soomaaliya difaaciisa Iyo amnigiisa iyo horumarka nabadda ka shaqeeya. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo mar walba la wadaaga asxaabtaada si soomaalinimo leh. Maaha warbaahin dhaqaale laga sameeya, maaha warbaahin, laakiin warbaahin qalbiyada dadka Soomaaliyeed noolaysa si loo helo ummad caafimaad qabta iyo maamul caafimaad qaba. Muhiimaddeenu maaha in aanu anaga dadka shacabka Soomaaliyeed aanu dhexdiisa dhaqaale ka abuurno, laakiin muhiimaddu waxay tahay ummad caafimaad qabta inaan helno. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena halkiisa nooga socdo. Haddaba xaalku wuxuu taagan yahay saatan. Xaalku waxa uu taagan yahay Khartuum aan dhagaxay ku tuurtuurnay, Suudaan aan waa taas dadkii la xasuuqaayo. Lulu nin la yidhahdo soo baxo, dadka eber ka dhigay, maxkamada hadda dhigta laga soo qabtay ninkaas Lulu aa la yidhahda. Dadkii uu laayay kumanaan dhowr kun oo qof asoo ku faana waa la arkayay. Markaad Suudaan dhagaxyadas aan ku tuurtuurnay, xaqaana qabanaya ilmo yar yar, hooyo Soomaali haddaa aragto hooyooyinka iska oyna sida haddii waxaas waxaan ku dhahay Soomaaliya wax kama dhicin. Markaa wax ka fiirso, marka dadkii qaybta ku lahaa haddaa adiga ka xun tahay waxaas dhacay, ninka geystaaba qayb ka mid adiga ah, dadka geystay adiga aad dirtay. War ciidan Soomaaliya la diray, ciidankaas Boosaaso laga diray, Berbera laga diray, ciidana la diray oo Soomaaliya kuwa waxaa la diray caloosha u shaqaystayaal laga keena dalal kale waxaa la diray. Intaasoo dhan wax la ogyahay waa wax dah saaran maa. Saadka hubka halkaas u maraa, Boosaaso iyo Berbera u maraa, halkaasa laga qaada, markaasaa la aadaa Khartuum lagu ridaa. Ilma adeerayaalo, saasu ma soconayso. Saasuna waxaa waaye maanta lacag inaad ka samayso Daniyow iyo magaciisi iyo magaciis kale waa kii kale Cirow, Xasan Sheekhow, saddexdooda isku helo, waxba iskama kala dooriyaan. Mid mid ka fiican, mid mid dhaaba lama arko. Giddigood waxaa waaye askartii Imaaraadka, waa askar Imaaraad, waa masaakiintaas duulaanka lagu yahay. Shalayna duulaankii waxaan ku hayn maxay qolooyinka Yemanaan ku hayn, haddana duulaan waa taasaa. Laakiin kuwa ka shalay doona dulmiga kuwa qaado waa annaga waa. War dulumka Ilaahay ma jecel, war dulumka Ilaahay ma jecel. War aniga Suudaan, ani Soomaaliya waxa Suudaan anugu hiilinaa maxay tahay? Inay naga saxan yihiin. Waa guddi waxay soo dirseen, wafdigii soo dirseen, Muqdisho yimaadeen, warbixinaha tuseen, waxay yidhi war waxaana lagula hayaa diyaaradahan aan duuliyaha wadin, bilaa duuliyaha halkaana ka soo baxa, ciidamada Soomaalida halkaana ka soo baxa, ee saadka meeshaana soo mara, ciidamadan Caribbean ka yimid, meelahaas ka yimaada, Latin America yimaada, halkaana ka soo baxaan, halkaana marin u ah. Walaalyahayga naga qabta. Dowladda Soomaaliya ma qaban karan, ma qaban karan, ma soconayso. Dowladda day Imaaraad ku qortay tira ka baxa, hala joojiyo, airport kana fariisiyo day tirahdo, wallaahi 2 daqiiqo ku joojin karta. Xasan Sheekh 2 daqiiqo ayuu ku fariisin karaa, ku joojin karaa. Laakiin asigaa nin la haysta ah, Xasan aan hor istaagi karin oona diidi karin, sababtoo ah waxaa waaye nimankaanu intaa lagu haystaa ilaa marka madaxa laga garaac oo Suudaan soo jawaabto oo kala cararay ka dhacdo, ma soconayso. Ha Dani laftiisu waxaa waaye markaad tiraahdo may Imaaraadka, askari Imaaraad waa kulli, waa askarta Imaaraadka, RRS oo kale waa dhammaantood. Xasan Sheekh ah, Cira ah, magaciisii ah Maxamed Axmedooba ah, dhammaantood waa askar. Marka maxaan dhihi jiray? Hebel dudkiisu ka naxaa maa dhihi jiray? Isheeg yah, shaydaan dudkiisu ka naxaa. Marka la garaaco ayaa jawaabta imaanaysa, laakiin waa sugaynaa. Shalay haddaan ka fakarnay Xuuti, maanta wallahi ka fakerin. Waana iska caddahay tan inaan mid lagu fakahaysaneyn. Maxaa waa kumanaan kun oo qofaa la dilay. Dacwadaas ta Xasan Sheekh in lagu soo ogaa laga yaaba xasuuqaas inuu qayb ka geystay, sida Imaaraadku qayb ugu geystay xasuuqaas. Waa u simanahay annaka Imaaraadku waxaa ma dhahan, sababtoo ninka ku dilay, ninka midida keena isku hal waa. Ninka ku dilay iyo ninkaa dishay, waxaa ninkaa wuxuu ninka ku dilay kii midida u dhiibaba, labadu isma dhaamaan. Marka Soomaali Maxamed u taallaa, laakiin shay sheegna dalka wax halis ku hawa. Waxaaba suuragala xataa airportka Muqdisho inay xiraan, waxaaba suuragalaba in airportka Muqdisho xiraan, sababtoo diyaaradahan duuliyaha lahayn inta ka soo kacaan imaan karaan. Ha annaguna wax jawaaba kaan bixin karna ogoya. Wallaahi caawa hadday soo diraan diyaaradahan duuliyaha lahayn, ay se u soo socoto airportka Muqdisho isku qarxiso, yah, ay isku soo turto, ee la yidhaahdo Soomaaliya meeshaa nagala soo waraa, ma diyaarada Xamar imaanaysa? Aqligaa la rabaa. Ma diyaarada hadday intii soo duush duuliyaha lahayn isku qarxiso Boosaaso, diyaarad dambe imaan doontaa?
Ma diyaarada intii soo tuurto isku soo qarxiso Berberi, airportka Berberi isku soo tuurtaa, diyaarad kale imaanta kartaa? Suudaan waa samayn kartaa, ogow. Adigu sama samayn kartaa? Adigu diyaaradan duuliye lahayn mar leedahay oo isqarxin kartaa taa mari airportka Suudaan wax ma ka qaadan kartaa? Suudaan wax kama guri kartid, laakiin wallahi waxbay kaa guri kartaa iyada. Wallahi amaan ka leexanaa, war amaan ka leexanaa, dulmigaas joojinaa. War aqliga omu soo roqdaa. Ummaddu nagama aqli yara, ummaddu nagama aqli yara. Laakiin Allow ima sheegin ima dhihi kartid, Allow ima sheegin ima dhihi karo. Wallahi waa u digey, waa u sheegay, runta u sheegay, waa u digay. Waxaan idhi walaalahay, waxaad wadiin wax soconaa maaha, Soomaalinuna saas laguma joogi karo. Dad badan baa maanta ila yaaba, waxay ku leeyihiin ninkaan xaggee ka haysaa? War waxa ummadaysa ujeedana ujeednaa, runtaa idiin sheegaya, wax iska cad waa. War haddaan shalay nimankii aan Yeman aan ka baadnay, Suudaan kan baadayn, xasoo bahalnimada loo geysto arkaysiin, saadka iyo ciidanka iyo wax kastaba xaggeenay ka tegayaan oo lagu carqaladeena, lagu dhibaateena, oo jabhadda loola soo. Maxay jabhad kuu tartaa? Wallahi ninkaan keligiis hoysaa laleeyahay, waa lala yaabaa. Laakiin markii waxaasu dhacaan oo jawaab celintaasu timaado oo dadkaasu meel ay iska ay saaraan, markaasaa waxaa dhihi doonaa warniyahow, ilaa insaan may ahayd, indhaha la caddeena. Xasan Sheikhow oo kuu sheeg, iima sheegin ma dhihi kartid, laakiin filaan ku yidhi, filo, wax kasta filo. Haa, rag waxaad u rag waxa waa rag kaana aqoon badan, abaalna waa gashteen Soomaali, abaal waa gashteen, laakiin abaal darayaal dadka ugu xunaana wallaahi, wasaqiinana wallaahi billah. Qolo qolo dhaataan lama arko. War wax dhaama male, dhammaanteen waxaan doorsanay wax yar, markaasaa dalkeena laga duulo oo dad lagu waxyeelay, ummad lagu dhibaateeyaan aan garanay. Noocaas wax la fiirsan karaa? Diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn soo dirayaan, Khartuum soo dire, annaga marka cid naga celisan karta, cid naga celin kartaa la rabaa. Markaas waagu noo berya aan leenahay, haa, diyaaradahan duuliyahan dhaxaasu ma soconayaan. Marka dagaalka inay na saameynayo anugu shaki kama qabo, wuuna saameynaa, waana dhacaysa inuu na saameeyo. Ilaahays u maqan ummaddan, ummadda ilaah u maqan. Laakiin dagaalka Suudaan waa kiina saameeya, wa